Ardayga marka ugu fiican yahay oo la sixi kara carabkiisa waxay tahay waa markuu bilowga yahay. Waay macallimiinta annaga waxaad arkaysaa dugsi laleeyahay waa tajwiid qur-aanka. Ardayga markuu qur-aanka dhammeeyo ayaa tasxiix loo bilaaba. Waxaan isleeyahay aniga waa faham qalada waaye. Waxa waaye qaabkaas inay qalataan aaminsana, maxaa yeelay ardayga waxaa la rabaa alifaxmala maalintuu bilaabayo in uu tasxiixa halka dee tasxiixa waxaa lagu bartaaba waa alifka soomaha, xuruuf alhijaa'iga waa oo waxa weeye markii hadda macaahidda tasxiixa la aado alifkaa looga bilaaba, macallimiinta tasxiixa loo bilaabayo. Marka in waxa weeye alifkii looga bilaabo oo xaraf walba makhrajkiisa iyo sifadii xarafka weyn iyo xarafka yar iyo la kala baro oo halkaa laga soo aasaaskiisa laga soo dhiso ayaa aad iyo aad u fiican runtii. Intii markii uu qur-aanka dhammeeyo ama uu la dhihi lahay markaasaa loo bilaabaya. Tajwiidku halkaasuu ka bilowdaa, xuruuftaasuu ka bilowda. Ha, tajwiidku xuruuftaasuu ka bilowdaa. Xitaa axkaamtii marka uu dhammeeyo oo farbarka ardayga dhammeeyo, asaasiyaadkii ugu muhiimsanayo muxuu ahay axkaam tajwiid meeshay ku taalla, xataa kitaabka qiraa'ada kitaabada in markaas la baro, la fahansiiyo. Marka alifka intuu maraayo xuruuftiisa, ha, xaraf walba inuu u saxnaado oo si saxa ugu dhawaaqo ayaa muhiima. Hadhow wixii ka dambeeya tatimaad iyo wax iska dhamaystiray noqonaya.